Inaad ka baxdaa dependencyga, inaad ka baxdaa, waa inaad tahay qof proactive oo wax soo saar leh. Markaad wax soo saar leedahay oo aad wax soo saarayso, waa inaad og tahay soo saarkaagu meesha uu ku dambeynayo. Marka aad picturekaas hesho, waa inaad activityga aad qabanayso, shaqada qabanayso ay kuu kala horeyso oo first thing first, maxaan kala horeysaa, maxay kala samaysaa. That is waxa ugu habboon ee uu qofku ku qabtaa. Qof qof ka time badan ma jiro, qof qof ka caqli badanna ma jiro, laakiin dadku waxay isticmaalaan system bay isticmaalaan. Systemkaas ama noocaas nolosha waxqabadka ah ee waqtiga kuu save garaynaya ee kalifaya inaad nolosha wax ka qabato. Si marka dhammaanteen self leadershipkeenna ama qofka bilo-aadanka waxqabadkiisu uu muhiim u yeesho, waa inaan fahanaa chapterka ama nolosha qofka bilo-aadanka ah, central leadershipka waxaa la yidhahda, oo ah inaad waxqabad leedahay, in waxqabadkaagu meesha uu ku dhammaanayo uu kuu muuqdo oo aad picture.